Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid a barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Jimcaha, taariikhdana ku beegan tahay 20-ka bisha 12aad 2024-ka. Waa barnaamijkeena maalnimo, waa barnaamijkan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a nin Falastiiniya oo ka tirsan kooxda Kataibul Qasaam ayaa toore ku bireeyay sarkaal Israa'iiliya iyo saddex kale oo askari oo la socotay, hubkoodiina ka qaatay. Waa sheekadii la yaabka lahayd. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Israa'iil oo duqeymo baaxad leh ka geysatay magaalada caasimadda waddanka Yemen ee Sanca. Haddaba sidee bay wax u jiraan? Xuutiyiintu maxay arrintaa uga jawaabeen? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Kurdiyiinta waddanka Suuriya ayaa iyaguna abaabul iyo hub isku diyaarinaya, iyagoo ka baqaya in weerar lixaadle ay ku soo qaadaan. Haddaba wararkaas ayaan barnaamijkeena maalnimo ku faahfaahin doonaa. Intaan barnaamijka ku jirnana wixii kale oo warar oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Kurdiyiinta ayaa waxa ay wadaan isdiyaarin, iyagoo ka cabsi qaba Turkiga iyo ciidamo Suuriyaana ee la socda inay weerar lixaadle soo qaadaan. Haddaba saraakiisha Kurdiyiinta ayaa soo saaray amare cusub ay dadka reer Kurdushka ay kula hadlayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay Al-Jasiira ay qoreysa waxaa la leeyahay ciidanka Suuriga ee dimuquraadiga ah waxay ugu baaqeen dadka degan Diinul Carab inay hubka qaataan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay Al-Jasiira qoreysa waxaa la leeyahay ciidanka Suuriya ee dimuquraadiga ah waxay ugu baaqeen dadka ama ehelka degan magaalooyinka Diinul Carab inay hubka qaataan, sida ay yidhaahdeen. Halkaas marka waxaa laga baqayaa inuu dagaal weyn ka qarxo. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Madaxweynaha Ruushka ayaa warkiisa shaki badan dhaliyey. Waxa uu sheegay inaysan is arkin isaga iyo madaxweynihii la riday ee Bashaar al Asad markii uu soo gaaray Moscow. Madaxweynaha Putin waxa uu sheegay inuu isku dayi doono Suuriya arrimaheeda inay wax ka qaban karaan dhanka gargaarka iyo wax ku saacidi doonaan. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay ayaa weeraro aada u xoogan waxa ay ku qaadeen Yemen. Waa markii ugu horeysay ee Israa'iil duqeyso magaalada caasimadda Yemen, halkaas oo xudun ah kooxda Xuutiyiinta. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Wakaaladda wararka Anadol waxa ay leedahay Israa'iil waxa ay sheegeen 14 diyaaradood inay weerar ku qaadeen waddanka Yemen oo markaasi ku garaaceen tobanaan bambooyina oo markaasi halkaasi ku weerareen. Haddaba waxaa la sheegayaa Israa'iil inay markii saddexaad ee weerareyso tan iyo markii uu bilowdo dagaalka Gaza. Warbaahinta ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxay sheegeen in weeraradaas lagu bartilmaameedsaday dekad iyo goobo muhiim ah, sida ay sheegeen, oo markaas ku yaala magaalada caasimadda Sanca, oo sidoo kalena ay weeraradu ka dhaceen gobolka Al-Xudeyda oo dhanka badda cas ee saaran ee galbeedka. Waxayna sheegeen inay markaasi ku dhinteen 9 qof, sidoo kalena ay dad kale ku dhaawacmeen. Marka hawshaas halkaas ayay mareysaa, qodobkaasna halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Haddaba aan idin tuso sheeko la yaab leh ayaa waxaa qoraya warbaahinta Al-Jasiira. Waxay leedahay Al-Qasaam waxa ay sheegtay mid ka mid a dagaalyahankeedu inuu tooray la dhacay sarkaal Israa'iiliya iyo saddex askari oo la socday. Haddaba barnaamijkeena maalnimo waanaga intaas saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan.
Fadlan barnaamijka le gare oo share gare Facebooka, YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qeybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid a, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.